Maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Hiiro, kusoo dhowow marka hore Saab TV.
Aad baa mahadsantihi, walaal.
Kolley shir baad Hargeysa kaga qayb gashay, ujeeddada shirka saad u aragto naga warbi.
Shirkan horta wuxuu u dhexeeyey ama la isugu yeedhay dhammaan meerada degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana shirkaa qabanqaabinayay ururka dowladaha hoose oo Algasa la yidhaahdo. Waxaana qayb ka ahayd ururka dowladaha hoose ee dalka Holland oo iyagana VNG la yidhaahdo. Wuxuun bay ahayd un sida ururka dowladaha hoose loo xoojin lahaa, sida isu kaashan lahaayeen degmooyinku, wax u kala baran lahaayeen, xiriirkooda u weynaan lahaa, sida ka ururka dowladaha hoose ee Hollandba intuu isagu uu dhexdiisii ka xoogeystay, markii dambena international noqday oo VNG International loo bixiyey, deetana dalalkii kale ee dibadda markaas caawiyey oo khibrad iyo tababar ku caawiyey. Annaguna sidaasoo kale aan doonaynaa deegaanada Soomaaliyeed, ururka dowladaha hoose keliya ka jira weeye deegaan Soomaaliyeed, in deegaanada Soomaaliyeed kale sidaa kale tababar u siino, markaan gudaha iyaga aanu xoojino. Saasaa hiigsanayna insha Allah. Si fiicanna ururku iminka wuu taabagelaya.
Maayir, haddaynu dib ugu noqonno magaalada Burco, kolley intii aad joogteen isbedelo badan baa ka dhacay. Haddaynu eegno maantoo kale, waxaa cabasho muujiyey gaadiidleyda tigta oo shuruucdooda wax ka bedesheen. Arrintaa ma ka horeysa?
Niyahow, horta dee dowladda waxaa loo samaystay ama dowladnimada guud ahaan in horumar nololeed la sameeyo. Noloshu markaa baahiyey leedahay. Baahiyaha markaa si loo daboolaa waxay u baahan yihiin qorshayaal. Qorshayaashuna waxqabad baa ka dhasha. Isbeddelkuna sida qof la korinayo oo kale ayuu u koraa. Marka isbedeladii meesha aanu nami iyo qorshayaashii nolosha lagu badbaadinayay ay ka mid tahay isbeddelkaanu gaadiidka qorshihiisa la damacsanayn. Marka gaadiidka digtoo qura maaha ee tagaasida hadday yihiin iskarogooyinka, hadday yihiin basaska, hadday yihiin tigta. Marka waxaa tigta badanka soo celceliya waxa weeye waa gaadiidka ugu shaqada badan leh ee Burco ka socda ee dadweynaha qaada. Marka shilkeedii baa batay, waxa batay waxaan jirin meelo ay fiican oo loogu talagalay oo ay ka baxaan oo istaamo waddooyinkii bay xidheen. Waxa dhacay oo kale ma tirsana oo tiro sugan ma laha. Isla markaana haddii ay wax geystaan oo beri dhaweed waxaa dhacday inay jigin nin jiidhay oo uu dhintay, kadibna ciddii jiidhay la waayey. Marka waa tii dhib badanna iyaga ka soo gaadhay oo ilaa 1500 oo tigood la xidhxidhay. Marka si taa loo horumariyo, iyagiina si dhaqaalahoodu u horumaro, in shilkiina si looga yareeyo, dadweynihii ay qaadayeena dadweyne uu u noqdo dee meel ammaana raacaya, akhlaaq ahaanna ay u sugmaan, dhibaatooyinka kale ee iyaga soo gaadhayana looga difaaco, dad dee qof laysan leh oo tig lambar leh, diiwaan gashan, midab leh, xaggan ka alxaman ama ka daboolan dhinaca waddadii ahaadka, aan hareeraha laga fuulin, iyagana waa u hagaajiso gaadhiga markasta dayac tiri lahaayeen ee hareeraha laga wada fuulayana waa u faa'iido. Haddii uu shil galana dee tigti bil bay xidhnaanaysaa. Haddii isaga laftiisu wax geystana dee dowladnimadiina ay faa'iido u noqoteen wixii la garanayo qofkii shacabka u geystay. Marka iyagana horumar baa ugu jira, degmadana ammaan baa ugu jira, dadweynahana faa'iida ugu jirta. Intaasun baan wadnay, waanu isla qirsanayn, waa isla ogahay. Dee isbeddel kasta marka la sameynayo sidii arki jiray doon bayno kolley ciddee ka cabata lama waayo, laakiin wanaag baan insha Allah ku dhamaynayna.
Waay, ugu dambeyntii maayir, inta badan dadka ku dhaliila waxay sheegaan inaad go'aano deg dega gaadho. Arrintaa maxaa ka jira?
Niyahow, horta cabinet baan nahay wada shaqeeya. Kolley intaydii wada shaqaysay ciddii arrinkaa nagaga cabatay oo soo baxday maan maqal, laakiin dee shacabku mar haddii la shaqaynayo dee dhaliil.